Aynu ku horeyno bal jabhaddan aad arkaysaan waa jabhadda Canfarta, ayagoo raxan raxan u socda oo weliba dhibaatadii ugu weyneedna u geystay ciidamada dalka Jabuuti, saldhigooduna uu ahaa waqooyiga dalka Jabuuti. Haddaba khasaaraha loo geystay intee in la eg ayuu gaarsiisan yahay? Haddaba waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago. Ciidamada dalka Jabuuti waxaa laga dilay 12, sideedna gacantaa lagu dhigay oo noloshii bay ku kaxaysteen jabhadda Furuud ee Canfarta. Haddaba u fiirsada, toddobana waa dhaawac. Saaka aroortii hore ayay ku waaberiisteen saldhigyadii waqooyiga dalka Jabuuti ku yilay jabhadda Canfarta ee la yidhaahdo Furuud. Waynu soo dhowaynaynaa, maadaama keligii taliyihii la odhanayay Ismaaciil Cumar Geelle ee shacabkiisana baabi'iyey ee cashuurtoodana uu ku taajiray, aynu ognahay dalka Jabuuti inay ka jirto dictator. Waxaan 500% soo dhowaynaynaa jabhadda Canfarta tallaabooyinka maanta ay qaadeen, oo weliba waxaynu ka codsanaynaa in ayna joojin, ay hore u socdaan. Waxaynu ognahay ciidamada dalka Jabuuti inaynan lahayn itaal, laakiinse dadku inay cadaadiso. Shacab weynaha reer Jabuutina waxaynu ka codsanaynaa in ay taageeraan jabhadda Canfarta ee la yidhaahdo Furuud, waayo Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator, caalamkan waxa lagala dagaalamo waa dictator. Haddaba nin walba ee isku daya Somaliland inuu dhibaato u geysto, guntihiisu ka helaa. Sida aad la socotaan, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu cadaadis ku hayo diblomaasiyadeed jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Calankaa tawxiidka ku qoran cid kastoo ka hor timaada guntaheeda unbuu ka bilaabmaa. Maantana way ka bilaabantay. Dhibaatada iyo jugtaa culus baa la gaarsiiyey ciidamada dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle weliba. Sidaa darteed waxaynu soo dhowaynaynaa, haddaynu nahay shacabka Somaliland, jabhadda Canfarta ee Furuud la yidhaahdo tallaabooyinka maanta ay qaadeen. Annaga waxaynu nahay jamhuuriyadda madax bannaan, xaqna waxaynu u leenahay, maadaama Somaliland ay tahay dimuqraadiyad, in aynu ka hor tagno waddamada dictaatoornimada ku haysta shacabkooda uu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa darteed ciidamada dalka Jabuuti hadday isdhiibin, waxaanu leenahay xor baad u tihiin haddaad tihiin jabhadda Canfarta ee u dhashay Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, tallaabo kasta inaad qaadaan idinkoo shacabka reer Jabuuti ka helaya garab, annagana aynu nagu caawinayno wax kasta ay aad u baahataan. Waayo waxaa sidaa u leeyahay, waxaynu ognahay dowladda dalka Jabuuti inay jabhada ka soo abaabuleysay gudaha dalka Jabuuti oo Somaliland sida qalaanqal loogu sameeyo, laakiinse maanta Ilaahay wuxuu qadaray in ay Jabuuti dhexdeeda ka bilaabatay, khasaarihii ugu weynaana loo geysto. Waxaan leenahay waa guul iyo gobonnimo u soo hoyatay jabhadda Furuud ee Canfarta ah. Annaga maxaa nagaga dhaasha? Waayo cid alla ciddii Somaliland cadow ku ah, ciddii duulimaad ku soo qaada, in aynu taageerno, qalbi furan aynu ku soo dhoweyno, waa mid waajiba muqadas annagana saaran. Sidaa darteed dhibaatada loo geystay ciidamada dalka Jabuuti waa mid aynu soo dhoweynayno, waa mid aynu ku faraxsannahay, waayo Jabuuti waa cadowga koowaad eenu leenahay haddaynu nahay Somaliland deser. Sidaa darteed nin kastoo booda ee dhulka yimaada ay Somaliland calanka tawxiidka ku qoran ku noqda mucaarad iyo wanted, sida Ismaaciil Cumar Geelle maanta ku dhacda mid ka daran baa ku dhici doonta. Tanna waxay tusaale u tahay halkaynu ka gaarnay lilaahinimada iyo daacadnimada. Taa marka halkaasaan kaga tago jabka loo geystay ciidamada dalka Jabuuti oo saldhigooda uu yahay waqooyiga dalka Jabuuti, annagoo soo dhowaynaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad u diyaar garowdaan shacabkii ugu badnaa ay ku soo qaxaya Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga dagaal kulama jirno shacabka xariirta ah ee reer Jabuuti, laakiinse dagaalkan waxaan kula jirnaa xukuumadda dictaatoorka ah ee Ismaaciil Cumar Gelle uu ka yahay madaxda. Sidaa darteed shacabka Somalilandaysarka ah iyo xukuumadda waxaynu leenahay in aad u soo dhoweysaan si milge iyo maamuus leh shacabka reer Jabuuti, maadaama aynu ognahay caasimadii dalka Jabuuti laftirkeed ay ka socoto waqti xaadirkan nila hadlayo, ay kala baxeen shacabka reer Jabuuti. Cid kasta ee xuduudda Somaliland iyo Jabuuti ka soo gudubta waxaa waajib nagu annaga, annagoo eegayna ibni aadamnimada, annagoo eegayna muslimnimada, inaynu soo dhoweyno. Waa weliba xeryaha qaxootiga ugu wanaagsan inaynu dejinno. Aysa ahaynna waxaynu leenahay shacabka reer Jabuuti, annagu nimahayna wax colaad ah, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle, keligii taliyaha dictaatoorka ah, in aad annaguna aan iska dhicinno, weliba idinkana aad iska dhicisaan baa waajib nagu ah. Laakiinse halkan waxaan ka caddaynaynaa shacabka reer Jabuuti waa shacab Soomaaliyeed ama afka Soomaaliga ku hadla ee Jabuutiyaana, in aad magangelyo weydiisataan Somalilandna waa nagu soo dhowaynaynaa. Shacabka Somalilandna waxaynu leenahay biyaha iyo cuntada in aad xuduudda la taagnaataan, shacabka walaalihiina aad ku soo dhoweysaan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka iyo dowladda dalka Israa'iil, khaasatan hay-adda Musaad iyo weliba ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, wada shaqaynta ay wada shaqeeyeen, ay weliba wararka sirdoonkana ay siiyeen jabhadda Furuud la yidhaahdo ee Cafarta. Waxaynu leenahay guul iyo gobonnimo. Sidaa darteed hay-adaha sirdoonka way wada shaqeeyaan. Annaga iyo Imaaraadka iyo Israa'iilna waxay naga go'an dictator kasta halka uu haysto ee danaha Somaliland iyo danaha Israa'iil iyo weliba danaha dalka Imaaraadka ka hor yimaada in tallaabo deg dega laga qaado, sida ku dhacday ciidanka dalka Jabuuti maanta aroornimadeedii. Marka waxaynu leenahay dhammaan shacabka Somaliland isku duubnaada, soo dhoweeya cid kastoo qaxooti ah ay ugu horeeyeen qaxootiga reer Jabuuti. Waa dad afka Soomaaliga ku hadla, waa dad muslin ah, annaga taasaynu xirinaynaa. Laakiinse shacab iyo xukuumad haddaynu nahay Somalilandeser, annaga duulaan kuma nihi shacabka reer Jabuuti ee laakiinse xukuumadda dalka Jabuuti baa naga go'an in aynu ka laalaadino jar. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.